Garanaya waxa aan kula hadlayo Southern Regionka ama Koonfur Soomaaliya ama walaalahayga Soomaaliyeedna miis buu ii saaran yahay. Isla 1960gii aad lahaydeen dowlad baanu geynay, taa lafteedii ayaan la hortegayaa oo leeyahay: waryaala adeer, laba dowladood oo isku biiray baynu ahayn. Alla qabay afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Haddaanad sheegan karaynba waxaaga, Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi markay ku kulmeen Jabuuti ayaa Xasan Sheekh wuxuu yidhi, Muuse Biixi baa yidhi, ehlunaarkii Muuse Biixi baa yidhi: "Xasanow, dee ictiraafna sii." Reer waqooyiga moogtay hablaha sida loola hasaawana ma yaqaanaan, sida hadalka loo yidhaha ma yaqaanaan, cay unbay yaqaanaan Isaaqo. Inan hadduu imika israa la hasaaw, naayaa naa walaal, dee bal warrano halkanay dadkan koonfurtu abbaayo tiintiin camal ay igu jirtaa, la'aanta abaar waaye, sidaa u hadlayaan qabowga iyo waxaa aboo macaana. Isagu inantii uu doonayay buu indhuhu faraha ka gelay. Naayaa naadda adeer, waxaa weeye ma waxan baad meel la seexataa? Nacam, ma ku guursanaa iminka? Ma lagu qabaa? Ma iska soo furaysaa kii ku qabay? Bismillaahi raxmaan. Dabeecaddan kalena waa ka mid, waa saa. War ma garanayaanba sida dad loola hadlo, Ilaahay mama barinba. Annagana caddaankaa Swedishkaasaana soo baray, gaal iyo islaamba sida loo heshiisiyaana soo baran. Lixdanka laftiisii annagoo ka duulayna ayaa waxaan leenahay: warkaalaya walaalaha yaga koonfurow, kala daaya inaad tidhaahdaan naga go'i maysaan iyo inaad tidhaahdaan annagaa inta badan qaadanayna, dee idinka yeeli mayno. Annagu shalay dowlad baanu idinla nimid dee lixdankii, haddaba dowladdayadii waxba ku dooni mayne, laakiin waa inaynu si cadaalad wax u qaybsannaa, idinkoo sooda iyo annagoo waqooyiya. Soomaalida gebigeedu halkaasaan soo saaraya qaar dhammaan waxay diyaar u yihiin. War hadday wasiiradu noqdaan 40, waqooyi ahaan 20 u qaata. Haddii magaalo madaxda qaata oo madaxweynaha qaata, oo hadduu baarlamanku 300 noqdo 150 qaata. Walaalayaal, ha naga tegina, soomaalinimadii iyo midnimadii soo celiya. Wallaahi alcadiim, shirar baan u qabtay Soomaalida. Anigu urur dhan baan anigu aan ka mid ahay. Iminka way maqlayaan reer London. London baanu xafiis ku leenahay, Sweden baanu ka daafurnay, meel badan badan ilaa Maraykan baanu ayay kala joogaan xubnaha iyagoona xafiis ku leenahay. Somali Pressure Group baa la odhan jiray. Somali Pressure Group, cadaadiska Soomaalida ayaa la odhan jiray. Waxaan u samaynay ururkaa 7 sano ka hor baan samaynay. Waxaanu u samaynay ururkaa in aanu wada hadashiino Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan la leeyahay ee kolba intay shirar meel tagaan haddana beenta aan heshiinayn baanu doonayna inaan dhexdhexaadino, aanu qasab ku heshiisino oy wada hadlaan, ama ha kala go'aan ama ha israacaan, laakiin ha la wada hadlo. Taasaan dhiirigelinay ururkaygaas. Yuusuf Garaad Axmed baa naga mid ahaa anaga guruubyadii berigaa. Dadkii waxaan ahayn guruub reer waqooyiya iyo guruub reer koonfureeda oo weliba wada dadee wax aqoon leh oo wax bartay. Shirar baanu qaban jirnay. Waxaan soomaalinimadan anigu iskagama soo boodin. Anigu Muusaha ibaan kale ku xidhee iyo afar Isaaq oo meelahan iga caaye maaha. No, anigu waan saasaan usoo baanay dunta Soomaalida. Aan isku dayay bar sawiradii inaan wax ka soo saara halkan, sawiradii Somali Pressure Group iyo gurubyadeedii. Tolo xaggee laga baari jiray, xaggee laga geli jiray? Waa kan baan malaynaya, waa kan. Haddaanay igu dheeraan